Ilaahay ayaa mahad iskale, waxaana xalay raxmadii Rabbi lagu shubay deegaana iyo degmooyin kale ah Garoowe, Kalabeer, Jalan, Buurtinle, Xarfo, Bacadweyn, Gaalkacyo iyo deegaano ka tirsan degmada Jariiban oo ka kala tirsan dhammaan gobolada Mudug iyo Nugaal, kuwaasoo horey abaar daran ee uga jirtay. Faarax Maxamed Cigaal, xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle, iyo qaar ka mid ah shacabka degmada ayaa Alle uga mahadceliyey raxmadiisa uu ummadda abaareysan siiyey, waxaana sidoo kale si gaar ah ugu mahadceliyeen cid walba oo ka qayb qaadatay buundada Saddex Qoley oo dibudayactir lagu sameeyey. Dhinaca kale, waxaa hakad ku yimid isku socodka gaadiidka wadada xiriirisa Garoowe iyo Gaalkacyo kadib roobabkii 24-tii saac ee lasoo dhaafay ka daayay gobolada Mudug iyo Nugaal, waxaana si gaar ah ee saameyn ugu yeelatay isku socodka gaadiidka, taasoo haatan ay xiran tahay laamiga halbowlaha ah ee dhinaca koonfureed ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkan aan ku sugannahay saaka ay tahay subax roob ah oo jawigu sidii hore ka bedelan yahay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa TV-ga iyo idaacaddii website-ka SBC iyo Coshin Media oo halkan nagu soo booqdo barnaamijkan saaka qayb nagala ah. Intaa ka bacdi, saaka ay tahay 29-ka Sebtembar 2022, waxaan joognaa buundada loo yaqaana Saddex Qolley, waxa weeyaan dhanka bari ee magaalada Buurtinle, degmada Buurtinle. Halkani waa meesha ay biyaha waxa weye ka soo dhaco togaga buuraha ay maraan oo ugu badan ay maraan Buurtinle. Qofkii garanayaa waa buundo saddex qol ahoo waxa weeye ay biyuhu ka gudbaan, aad u weyn, tog weyn baa halkan mara. Biyuhu way socdaan iyadoo lagu jiray xilli aad iyo aad u adag, xilli abaara oo aad u daba dheeraatay, xilli final la marayey, biyo dhaamis la marayey, xaalad emergency ay dadku ku jireen deegaanka la gaaray. Waxa weye ceelashu xataa ay biyahoodu yaraadeen, qaarkood ay broke down noqdeen, ay jabeen. Magaalada in badan oo ka mid a xataa gudaheedu ay biyo la'aan ahayd. Runtii Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, deeqdiisa nagu manaystay. Waxa weye magaalada roob aad iyo aad u fiican, aad u weyn baa qabtay. Runtiina aanaan weli ay xilli hore tahay, aana magaalada hareeraheeda iyo tuulooyinka ku hareeraysan weli aanaan riboodkii ka helin, laakiin inta aan ka warhayno hadda gobolka Nugaal, magaalada Garowe afkeeda Laac Dheere ayaan ka helaynaa warka in roobkaas ka soo bilowdo ilaa Buurtinle aan joogno si xoogla u qabto. Dhanka bari marka la aado, dhanka Mudug laga aado ilaa degmada Xarfo ayaan ka warhaynaa in roobkaasi si isku mid ah oo u qabtay. Ilaa haddana wax dhibaataa u geystay aanay jirin, dadku ay waxa weye si wanaagsan ugu diirsadeen. Waa xilli hore oo 8 subaxnimo weeye, dadku aysan weli soo kicin. Wararka ilaa hadda intaannu hayno masaafada intaas dhan almost 300 kilomitir dhulka aan ka yarayn ayaannu ka warhaynaa oo laamiga ah iyo magaalooyinka ku yaalla inuu roobkaas si isleeg u qabtay. Dadkii deegaanada deganaa iyo tuulooyinkana ay xogtooda aan ka hayna inay waxa weeye wada roobsadeen. Waxaan filaynaa baaxadda uu ka jira geesaha iyo dhulka leexsan ma garana, laakiin roobab xataa kan ka duwan fiidkii hore da'ayay, galabkii da'ayay aanan warkooda weli helin baa jira. Iyagana warkooda waan helaynaa, warbaahintana gadaal baan ka siin doonaa haddii Alla idmo. Halkani waa buundada Saddex Qolley ee degmada Buurtinle, ee buundadaani oo lagu sameeyey dayactir iyo dibudhis iyo casriyeyn. Ilaahay baa mahad iskale. Saaka ujeedaan sida ay gaadiidkana u marayaan, dadkuna u isticmaalayo, dalxiisna loo soo aaday, biyuhuna ay si xawliya iyagoo xaddiga ugu badnaa ah ay u marayaan. Waxaynu u mahad celinaynaa dowladda Puntland waxaa keentay mashruucan waxa weye lagu hirgeliyey waddada, mashruuca waxa weye Xarfa Jalam. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa kambaniga Isxilqaan ee ah kambaniga qaatay kontraktigan ee waxa weye halkan dhisay, waxa weye welina gacanta ku haya dhammaystirkiisa. Sida ay u dhiseen buundadan, ay u hagaajiyeen, ay juhdiga ay geliyeen iyo investmentka ay geliyeen intaba. Runtii waxaa halkan laga arki karaa isbeddelka ku dhacay marka uu roobku doo. Meeshani waxay ahaan jirtay mararka qaarkood uu xirmi jirtay. Meeshan waa tog weyn oo waxa meel tog isu sii bedelayso mar walba.
Joognaa buundada Saddex Qolley ee degmada Buurtinle. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u mahadinaynaa raxmaddiisa uu noo shubay. Waxa weeyaan hadda meesha aan taagannahay, sidaa u jeedaan, waxa soconaya waa biyihii madarkii xalay da'ay oo aan meel la mari kara aysan jirin biyo daraaddeed. Shalayna waxaa laga cabanayey waxa weeyaan xoolo iyo dad iyo duunyo gaajo iyo haraad u dhimanaya. Alxamdulilah, Ilahay baa fadligaas kale, Ilahay baan ku mahadinaynaa. Dhammaan ummadda muslimiinta meela joogtaan waxaan u sheegaynaa inay Ilaahay subxana wa tacala nicmaddoona siiyey loogu shukriyo si inoogu siyaadiyo. Alxamdulilah, jawiga waxa weeyaan Ilaahay naxariistiisa siday wax walba isu bedeleen, wax ka yar daqiiqada gudahood ba wax kasta isku bedeleen.
Ilahay baa fadligaa iskale.
Roobkaas Ilaahay inoogu deeqay macnaha baan u mahad celinaynaa marka koowaad. Intaa ka sokow, waxaan macnaha Ilaah uga baryaynaa dadka aan helin macnaha roobkaas iyo raxmadda aan helin inuu Ilaahay siiyo ayagana oo qaboojiyo meel kastoo ay Soomaali joogto iyo muslimiinta dhammaanteed. Intii abaaraysan inuu Ilaahay abaarta ka dulqaado oo roob siiyo. Buundada quruxda badan ee sidaa loo dhisay, shirkaddii dhistay iyo dowladdii dhistay iyo maamulka degmada ayaan u mahad celinaynaa. Intaa ka sokow, waxaan macnaha baaq u diraya ama codsi u diraynaa biyahan roobka Ilaahayna siiyey. Ilaa intii aan garaadsaday ama macnaha ilaa intaa carruurta ahaa roob baa Ilaahayna siinayay. Biyahaas tirada badan baa halkaa marayay. Biyaha inuu laka faa'iideeyo baan dowladda iyo maamulka iyo waxaan ka codsanaa wasaaradaha ku shaqolay, wasaaradaha macnaha wasaaradda tamarta, wasaaradda beeraha, inay nooga faa'iideyso biyahaas.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.